Haddii cunugaaga uu yahay cunug zaa-id caata u ah, wax walba aa siisid uusan cayileynin. Sidoo kale hadaa rabtid cunugaaga inaa maskaxda ka korisid, aa rabtid in cunug aada u maskax badan uu kuu noqdo, waxaan kula wadaagayaa mushaari aad kuu anfaceyso, mushaari nafaqo badan. Qaabka aan u sameeyey aada uga heli doonto oo aada u fudud ayaan kula wadaagi doonaa. Maha jirkiisa waa ay dhiseysaa, innaba caadi maaha. Haddaadan horey u tijaabinin, ila tijaabi, waad ka heli doontaa. Ugu hore waxaa ka bilaabayaa caano ayaan dabka soo saaray. Aad YouTube janaalkeena ku cusubtahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa. Caano ayaan dabka soo saaray, waana qiyaastii aan aniga rabay. Waxay ku xirantahay caruurtaada qiyaastooda. Kadibna boorash ayaan kusoo daray. Haddii ilmahaaga ay jecleen boorashka marka uu sidaan yahay, waa ka dhambali kartaa, yacni waa ka shiidi kartaa, laakiin dhib ma lahan oo hadhow markuu bislaado wax la laqi karo oo inaba caadi ahayn uu noqonayaa. Soo caaniya waxaan kusoo shubay boorash. Mushaarida shiidan hadaa haysatid oo la isku dardaray oo waxyaabaha la isku dardaray ka sameysan, ayadana waa ay kasii fiican tahay, laakiin aniga maanta boorashaan ka sameynayaa. Markii ugu horeysay saa ujeedeen, caanaha dabka soo saaray, kadibna waxaan kusoo daray boorash. Intaas kadib waxa aan kusoo darayaa cusbo si ay dhadhan yar oo kaal iska arag ee iigu yeesho. Marka ugu horeysay intaan ayaan isku shubay, intaan ayaan sugayaa intii ay soo karsameyso. Caanaha markii ugu horeysa waa ujeedeen ma aysan kulleen, soo hadda waa ay soo kullaanayaan. Xoogaa waqti ayuu qaadanaya boorashka xoogaa inuu bislaado, waan iska sugeynaa, dhib malahan. Marka ugu horeysa waa kana, waa ay digsi yar haddii aad ku karinaysidna waxaa waaye way kaa daadan kartaa, waayo caanaha way soo burinayaan. Ani hadda digsi aada u weyn isticmaalooyaa, qiyaasta a karinayana waa uu yaryahay. Soo saan ayay usoo kartay xoogaa. Markay soo adkaata, caanihii qeybtii aan ka reebay hadaaya ayaan kusoo darayaa. Mar walba haddii xoogaa ay ku taalo ay qabowdo, way adkaanaysaa. Waa inaad xoogaa caano ku darto ama markaa saas u karisabo caruurta aada horey ka siiso ayadoo markaas qabow ah. Soo meeshaan saa ujeedin boorashka inuu karsamooyo. Dhinaca kale meeshaan waxaan ku haystaa looska shiidan. Waxaan rabaa inaan soo kululeeyo, microwave-ka ayaan geliyey. Xoogaa waxaa waaye wuu yaro adag yahay, kadibna 30 daqiiqo ayaan u daaray. Inaan soo kululeeyo waxay iga caawineysaa hadhow inuu xoogaa noqdo mid jileec ah oo qaandada si fiican iigu soo qaadmaayo. Inkastoo markaa dabka aa ku shubtid oo mushaarida hadhow aa ku shubtid uu kuu jilcaayo, haddana wax qaandada soo qaadaysa inuu noqdo ayaa la rabaa. Soo meeshaasaa kusoo kuleeyay. Kadib waxaan dib ugu soo laabtay boorashkii, waa kana isagoo karsamaayo, inaba caadi maaha. Mushaaridan haddaadan horey u tijaabinin, tijaabi. Haddaadan ilmahaaga horey u siinin, si inaba caadi maaha, waad ka heli doontaa. Waa mushaari nafaqo badan. Intii aa biyo intaad dabka saartid ama boorash ku shubi laheyd ama mushaari aa ku shubi laheyd, qaabkan u samee. Waxyaabo badan ayaan ku darayaa, marka ila soco insha Allah ilaa muuqaalka uu ka dhammaanayo. Marka sidaan ayaan usoo karinayaa, sida ujeedaan. Waxaa waaye xoogaa hadeer u daayay dabka. Waxaan idin tusayaa inaan dhaqsiyo intaan saaray aan horey ka dejinin oo aan waqti siiyey oo aan kariyey ayaan idin tusinayaa. Soo saa ujeedaan waa ay karsameysaa. Adiga qaabkay ugu karisaa caruurtaada, qaabkay jecel yihiin in ay u cunaan ama ay u cunaan baashaan. Dhinaca kale meeshaana imaaday, waxaan soo qaaday looskii shiidnaa ee aan soo kuleeyay. Waa ujeedaan siduu xoogaa qaandada way soo qaadmaysaa. Hadda softii ii noqday, zaa-idna umaana jilcinin. Haddaa jilic zaa-id ka rabtid, waxaa waaye dabka kusii hayn kartaa ama microwave-ka kusii hayn kartaa. Kadib meeshaana usoo laabtay boorashkii, waxyaraan walaaqayaa. Kadibna hadda waxaan kusoo looska shiidan ayaan hadda kusoo shubayaa. Qiyaasta aa adika isticmaaleysid waxay ku xiran tahay inta ay la eg tahay mushaarida aa karineysid. Aniga hadda hal qaando iyo xoogaa camal ayaan ku darayaa, hal qaando iyo haaf camal. Qaandadii ayaa hadda ku daray, kadibna waxaan soo qaaday haafki kale, waana kusoo darayaa isagana. Waxawaaye qaandada inta ku hartay xitaa ugama tagaaye dabka, mushaarida saas oo gelgelinaya, waxa dhan way ka daadanayaan, waayo mushaarida way kulushahay, looskan wuu jilcayaa, qaandada wuu ka fuqayaa.
Soo qiyaastaa ku dareysa mar walba waxay ku xiran tahay mushaarida aad karinaysid inta ay la eg tahay. Mar walba waxaa waaye aad loos badan ku dartay waa mar walba uu sii macaanaanayo. Inkastoo zaaid inaa uga badisidna aysan fiicneen, qiyaas macquula inaa ku shubtid. Intaas kadib waa isku qasayaa boorashkii iyo waxawaaye looskii. Waxaa rabaa inuu si fiican isku dhexgalo, uu hadhow uusan ka muuqmuuqanin. Haddii uu hadhow ka muuqmuuqdo waxawaaye meelna looskiia kasoo dhadhamaayo, meelna boorashkia kasoo dhadhamaayo ama mushaaridii. Soo marabo sidaas si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Intaas kadib waxawaaye xoogaayu karsamaye, waxaan soo qaaday subag. Subagaan isticmaalayo waa subag lo-aad, ariyaa isticmaali kartaa, hadaada haysan xitaa saliid macsaro ayaad isticmaali kartaa, hadba waxaad heli kartid waaye. Soo subaga ayaan kusoo darayaa. Haddii aad u baahan tahay subag sixin oo saafi oo nadiif ah oo inaba caadi helo kaale iska arag ah, ila soo xiriir, waad iga heleysaa. Meel walba aad joogtid delivery ayaan kuusoo sameynaya. Soomaaliya haday noqoto, Kenya haday noqoto, wadan walba caalam kamida aad joogtid waad iga heleysaa. Intaas kadib waxaa kusoo daray mushaaradii sokor. Sokortana waxaa waaye macaanka qayb saa adi ka rabtida ka dhigan kartaa, hadaa rabtid waa ka yareynaya, hadaa rabtidna waxaa waa qiyaas macquula ka dhigan kartaa. Soo sokortii iyo subagii ayaa hadeertaan aan ku qasayaa. Way yara adag tahay, waxaa jirto inaan wax yar oo caano aan gadaal uga daray, laakiin maana duubin muuqaalka, waa kana saana u jilciyey. Soo inaba caadimaha sidii aan rabay isi ka qurux badan ayay kusoo baxday. Mushaaridan hadaa baratid ama caruurtaada aada bartid, waxawaaye waad iiga mahadcelin doontaa, waad iiga soo duceyn doontaa. Mideeda kale, waxyaabaha laga karinayo dhan waa waxyaaba caruurta u fiican. Looska oo kale maskaxda caruurta ayuu dhisaa. Ifan looska inaad marmarka qaar caruurtaada aasiisid way fiican tahay, maskaxda ayuu kobcinayaa, uu korinayaa. Sidoo kale subag ayaa ku jiro, caano ayaa laga kariyey. Waxyaabaha ay ka kooban tahay dhan aab waxay yihiin waxyaabo nafaqa loo caruurta u fiican. Caruurta marka ay yaryihiin cuntada aad siinaysid waa inaad ka fiiriso cuntadan jirka caruurta iyo maskaxdooda maxay kusoo kordhinee, lafaha may u dhisee, maskaxda may u kobcine ee u korinaysaa, qanuucee ah uu cunugan ka helaya cuntadan haddii uu cuno, waa inaa isweydiiso. Mideeda kale, cunto isku dheelitiran oo dhammaystiran ma tahay? Waxyaabahaas dhan waa inaad ka fiiriso cuntada marka aad siinaysid ilmaha, mar walbana aad kula dadaashid waxyaabaha ay nafaqada zaa-idka ay ka helayaan. Caruurteena inta badan haddii la fiiriyo waxay jecel yihiin cuntooyinka aan jirkooda waxba kusoo kordhineynin, sida jibsiga, waxyaabaha kale oo sajalan, jokoleedka oo kale, nanaca, waxyaabahaasay jecel yihiin. Waxyaabahaas waxaa la rabaa marka inaa adiga ka kontaroosho oo wax nafaqa la aad siiso. Ilaahay hanala koriyo caruurta, asagaa awood badan, asagaana siistay inuu Ilaahay nala koriyo sida ugu wanaagsan aan u barbaarino ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Qof kasta oo owlaad haysanina owlaad kheyr qabta oo baari uu ku indhadoogsado inuu Ilaahay siiyo. Haddii aad halkan soo gaarta waa kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, mar walbana waad ku mahadsantahay sida aad janaalkayga aada ula socoto.